Abwaan, waxaa jira barnaamij anagu aan bixino oo la yihahdo Baraarug Dhalinyarada Soomaaliya iyo bulshada qeybaheeda kale. Barnaamijkan waxaa ugu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed ee waqtigu hadda iska haray, iskana tahriibayso oo badaha ku dhammaanaya baan ugu talagalay. Qof kastoo abwaan iyo qof kastoo maaragtay aqli lah oo maaragtay fikir lah oo maaragtay wax sheegi karaba waan weydiinaa su-aashaas. Dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa ku talagalay baa dhahaa?
Horta sideeda tahriibtu wax fiican maaha. Waa nin dhulkiisii horta aamin waayo. Waxaana jirta baahidu markay badato, qofkii dhalinyarada ahaana uu muddo lasoo kordhiyo, wax lasoo bariyay, lasoo badbaadiyey, wax lasoo maray, ee uu shaqo waayo, ee uu dowladdiisii iyo dalkiisii uu wax uu ka qabto waayo, iyo dadka wax ku qasbaysu tahriib noqoto. Soo keenaysa tahriibta. Dhaliisha waxaa iska dowladda, maaha dhalinyaradu ma laha. Ya dhalinyarada waxaa kula talin lahaa tahriibin, ha tahriibin, dhulkiina aamiin. Haddaad maxay qabsato, haddaad hudheelo noqoto, haddaad kawaano noqoto, haddaad dhuxulaysato noqoto, haddaad hadda fiiri, haddii hadda magaalada nin Kismaayo joogno, haddii boos weynin uu hadda uu leeyahay magaalada ku leeyahay oo uu 50 musqulood ka qodo, waa musqulaha dawow ya magaalada dhan way wada geli lahay. Marka waa musqulaha dawow, wax kaloo laga sheegay xog male, wax kaloo ganacsi kaloo laga furay iyo wax kaloo isku day iska daa. Waa martaa waa musqul. Haddaad hadda 10 musqul meel ka qodato, 10-ka musqul lacagtooda meel 4 4 saac waa lagu jiri lahaa, saa lacagta waad guri lahay. Martaa waa musqulaha dawow, waa laga shaqeynaya.
Ganacsi baad ka sameyn.
Ganacsi ka samaysa. Saas dadka loo aamino dhalinyarada saas ka. Ta kale, dowladdan iyo dadkan ganacsatada iyo marka laisu geeyo, inagu hadda waxaanu dhahnaa si aan soo marray xilli si aan soo marray Soomaaliya soo martay, hadda ka fiicanna ya. Laakiin dowladdan ula hadlayay markan anu hadda aan gabay waano gabay waanayo, inkastoo ummadda Soomaalida oo gabaygu qusayo, haddana dowladdan gaas isgaar ula hadlay ya waano.
Gabayga waxaa la yidhahdaa waa Goorma tiris?
Waana la yihahdaa. Gabaygu waxa cusub yahay weli.
Gabay waa cusub yahay.
Haa, laakiin waa sii daynaa gabay. Gabay horta waa la yihahdaa. Waxaana gabay waqtigu keenay iyo maanse waafiya oon waayahanba falanqaynayo igu wareegayay, oon muddo soo walwaalayay, oon xero u waageeray, oon waddada usii xaagay iyo wayga ku habboon oy warshadeedu soo saartay iyo laab wanaagsan, oo waqal da'ay la moodiyo cirkoo hore waa beri, oo waqooyi iyo koonfur iyo waama ka helaacay, oo Wajeer iyo ilaa Cali Sabiix wari xareedii, oo warta faafaneed iyo Jijiga dooq waraabsanay, oo webiyada iyo daadsuran gacankii waa Cali Sabiix ma taqaana? Waa meel Jabuuti ku taala, waa shanta Soomaaliya. Yaa Jabuuti, Wajeer, Jijiga, waqooyi, koonfur gobol ku taala, oo waqal daa'ay la moodiyo cirka hore waa beri, oo waqooyi iyo koonfur iyo waama ka helaacay, oo Wajeer iyo ilaa Cali Sabiix wari xareedii, oo warta faafaneed iyo Jigjiga dooq waraabsanay, oo webiye iyo daad sureen gacankii waahay, oon Ilaahay weydiistay iyo waaxid keligii, oon wardiga u reeyo qalbiga ku hayay dhowr, oo suna iga kala waacanaan xalay u weysaystay, oo waduxaa difaac uga dhigay tiirarka waley, oon watiin iyo alkaaf raaciyey, weliba Yaasiinka raaciyey iyo weliba Yaasiinka iyo weer karaamaysuna wadata liibaan, oo maskaxaan walaacayn iyo curiyey waaye, oo ku wajahan dadkaygu in badan wahab ku saara oo ila wadaagaan bulshada wadar ahaanteeda, oon Soomaalida ku waanayo wax ugu sheegayo, oo ikhyaartii isweydaarsadaan waaye araggeedu, oo wafdi u kala dhiibayo wuu hogeyn kara, oo wacyigelin u noqonaysa baan waatan leeyahay, wacyigelin u noqonaysa baan waatan leeyahay. Wadaadiye siday nagu dhaheen weliyadaa caagan ee duqay ka soo warinay iyo odayo waaweyn, wax la yidhi haddii ay isnacaan duul walaala ah oo warma dhiiglaa lasoo togay dhimato waan waanto ya. Hantidu u dhaqay waalidkood kuwa xigmaayaana cimrigoodba maal waara oo wacan ma yeeshaan, waraf iyo hulub baa ka gala wiiqa xoolaha. Dad waraaqa la ordaaya oo wahan la meeraysano oo waxoogaa yar tuugsanayo oo bacad la weeteeyo oo walbahaarka seexan loo jilicsan weeyaan. Waqol cudurro dabargooya iyo bale ma waayaane, wadkoodaa batoo dunida waa laga wajaafaaye, walad iyo caruur baraka leh iyo waraso loo aayo welis iyo Cusmaanka wahariyo ducaysan.
So ma ahayn walaala isnacay wana xoolayeeleen wana xalaal badiyeen ama hayo. Weris iyo Cismaan kama hadhiyo wiil ducaysanayo dhurwaagaa wuu jiirinaya ee ariga weydaystay ee wananka qooraansadaiyo sumarka waarwaari ee waraf xanuuniya ku dhacay tuurya wiiftaa ee naylaha ku weydhaxaya iyo waxaraha liita walaag iyo wuxuu dili karaa neefka weyda. Waleed iyo wuxuu dili karaa neefka weyda ee ridiwagable iyo baarqabka Kenya wahdiya jooga ee afartiisii waxyood qabee hadhaqa loo waabay ee libaax iyo ka waajirinayaan goosha waalano wadna iyo taawmaha iyo xoog waraabuhu weligaa oo dhawaa fadhiya sooma weeraro libaaxa baa ka baqan dhawaa weerarka. Weligiina oo dhal fadhiya sooma weerare walaahawgan idin daashadiyo walafkan kaa muuqda wasaqda qalbiga kaaga sheelala warfaadaayo Soomaaliya waraarka iyo dhibkiiyo Soomaaliya waraarka iyo dhibkii weynan haygoy ee khilaafka iyo kugu wacan buuqa waayaha wisiisiga kolkaan eegay iyo waxaan ku jaanjaamay ee waaqle iyo godoon kugu xidhay waladan yaacaysa ee wiriirigiyo kuu fuushan yahay junidan weynaatay ee wadeecooyinkaa kuga habsaday dib isu weydiiyey ee wadeecooyinkaa kuga habsaday dib isu weydiiyey waddan hoodana idinkoo leh iyo waasac idin deeqa oo wacad iyo kitaab loo maray iyo dhaar walaahaya oo madax laysku waafaqay dalkiiyo loo wadacay hawsha oo wasiiradiyo baarlamaan loo wakiishay oo ciidan waajib gudanaya iyo waracyo fiidhoon oo habeenku wareegaya oo saaran wiislaha oo calankan warqaynaya iyo weeshan maaldeed oo wigle iyo ciyaar tuman kariyo fiidkii waalala bay waardiyaha ka hayaan wicila shaydaan. Halkan baa fadhiya, halkan baa fadhiya, halkan Ethiopia baa fadhiya, halkan Maraykan baa fadhiya, sooma bay waardiyaha ka hayaan wicila shaydaane oo waraaqeer idiin qodaya iyo ceel wadkiina ah oo walwal iyo dareenkaaga riday wadajirkiinnii oo idinkala waswaasiyey sidii kuwa jeciyey nacab Washington soo dirtay oo waraaqaa loo shiilay oo Soomaaliya webtaa kuga hayo wiiqay noloshiina oo iswaacaysi kuu diidan oo wagarad kuu haysto oo baryahan baxeel kala wato oo weer idin xidhan oo wadaadka kula jiiyo gees weliina fiiqday oo walasaqa idin dheeliyo suun iyo waabeeya oo isukin wanaajiya markay ku warramayaan oo idinku wiirsanaya baad weeciya leedahayba oo idinku hee wiirsanaya baad weeciya leedahay. Warhad caanaha laga lisay iyo rag allow dhimaal ee hantaa la weydhaami iyo kugu jira weelka ee harka laga wadaafaynayo waa carrigay taalay ee wasiix noqotay laga helay way ku dhashay. Wasiix ma taqaana? Wasiix marka caanaha marka la kasoo bood marka hore moogta marka kasoo boodo haddii meel hadla la dhigo subagaas ma dhalaalo.
Kasoo
Haddii laakiin meel bacaa la dhigo intuu dhalaalo caanihi ku milbaa subaga maanta subaga lagama cuna haanta. Wasiix baa lagu dhahaa ee wasiix noqotay laga helay way ku dhaashay ay waktigan idiin qaybiyaan tobankan waashmaan ay adigana wirkaa leeyihiin dhowr wajiiluhu ay washaysigan u daba taagantahin xil walaaqaaya ee dartii loo waxyeeleynayaad ka wahsanaysaan suur lagama waayan haddaan loo walaysama hadda midnimo la haysto ha midnimo ha midnimo haddii lagu warmayo suur lagama waayo dhinaca noqon lahayd waddanku halkaas nagu jiraa gabaygaasna waan.
Waa gabayaaga abwan maxaan ku yidhi gabayada ma qortaa kulli wada?
Horta aqoonteeda ma badna, laakiin Aqoontooda yar tahay, laakiin oo nin aqoon bartay ma yihi.
Aqoontaada sii wad.
Iskuulle kama soo bixin, jaamacad kama soo bixin, laakiin dee iska bareefad iyo maan iska jira, laakiin gabayada ma qoraan.
Ma qor.
Ma qoro. Qoraalku wuxuu kuu diidaya waxyaala fara badan.